Munaasabada lagu xuseeyey cududkii soo afjaray dagaalka Kuuriyada Waqooyi oo loo yaqaan Maalinta Guusha ee Kuuriyada Waqooyi ayaa madaxweynaha Kim Jong Un oo khudbadda ka jeediyey ayaa sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay diyaar u tahay ka hortageeda nukliyeerka. Kim wuxuu sidoo kale sheegay in khatarta Mareykanka ay u badan tahay Pyongyang inay dhisto difaaceeda oo u diyaarsan in uu ka jawaabo dhibaato kasta iyo hortaga dagaalka nukliyeerka. Qaranka ayaa sidoo kale si buuxda diyaar ugu ah inuu abaabulo awood buuxda oo daacadnimo ku jirto, islamar ahaantana deg deg ah si uu u fuliyo hawsheeda, ayuu yidhi, sida laga soo xigtay warbaahinta dowladda ee dalkaasi. Waqooyiga Kuuriya oo looga hashikisan yahay in uu sameeyo dhoolatuska hubka madaafiicda ayaa ku eedeeyey US xulufadaha gobolka ee u dhaqdhaqaaqista Aishin NATO. Militariga ayaa ansixiyey qorshayaal lagu xoojinayo ka hortaga dagaalka dhammaadka liiska. Hadalkan ayaa yimid kadib markii mas-uuliyiin ku sugan Seoul iyo Washington ay sheegeen in Kuuriyada Waqooyi ay soo gabagabaysay diyaar garowga ay ku sameyneyso tijaabadii ugu horeysay ee nukliyeerka tan iyo 2017-kii. Kuuriyada Waqooyi waxay u badan tahay inay wajahdo cunaqabatayn xoogan oo ay ku jiraan tallaabooyinka looga gol leeyahay in lagu xakameeyo awoodeeda weerar dhanka internetka ah haddii ay kusii socoto tijaabada. Hogaamiyaha Kuuriyada Kim Jong Un ayaa la kulmay koox ka mid ah halyeeyadaha dagaalka Kuuriyada intii lagu jiray dabaaldeg lagu xusayey maalinta guusha cududkii soo afjaray dagaalkii Kuuriya. Oo ah brofesor wax ka dhigaha jaamacadda Ewha ee Seoul ayaa sheegay in khudbadda maalinta guusha loo arki karo iskuday lagu doonayo in lagu xoojiyo sharafta qaranka ee ku aadan horumarka guusha ka dambeeya ee Kuuriyada Koonfureed. Hadalka Kim wuxuu soo kordhiyay hanjabaadaha dibadda si uu u caddeeyo nidaamkiisa militariga iyo dhaqaalaha halganka, ayuu yiri. Barnaamijyada nukliyeerka ee Kuuriyada Waqooyi iyo gantaalada waa kuwo xadgudub ku ah sharciga caalamiga ah, laakiin Kim wuxuu isku dayaa in uu hub dhiskiisa wax u dhimo una muujiyo dadaal xaq ah oo isdifaaca. Kuuriyada Waqooyi waxay muddo dheer ku eedeynaysay Maraykanka inuu labanlaabanayo dhaqdhaqaaqyada militari iyo in ay raacdo waxa ay ku sheegtay siyaasad cadowtinimo oo ku wajahan Pyongyang. Wadahadalada baabi'inta nukliyeerka ayaa burburiyey 2019-ka dib markii cunaqabataynta laga qaaday falka labada geesoodka ah ee Maraykanka, kaas oo marin habaabinaya dhammaan ficilada joogtada ah ee ciidamada qalabka sida, dandaansi iyo halis, iyadoo la qabanayo dhoolatus militari oo ballaadhan oo si ba'an u khatargelinaya amniga dalka. Taasi waxay horseedaysaa xiriirka labada geesoodka ah oo gaadhsiisan heer ay adag tahay in dib loogu laabto loona bedelo xaalad colaadeed. Kim wuxuu sidoo kale cambaareeyey maamulka cusub ee Kuuriyada Koonfureed ee madaxweyne Yoon Suk Yeol, isagoo sheegay in iskudayo kasta oo si badheedh ah loogu wiiqayo dalkaasi la fulin doono, iyada oo si adag uga jawaabtay dabargoynta. Waxaan mar kale caddaynaya in Kuuriyada Waqooyi ay si buuxda diyaar ugu tahay iska hor imaad kasta oo military oo ka yimaada Maraykanka, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Ugu dambeynta, Kuuriyada Waqooyi ayaa sanadkan 2022-ka samaysay tiradii ugu badnayd ee tijaabooyin hub ah bishii Janaayo, waxayna sheegtay inay tijaabisay gantaalha nooca loo yaqaano hypersonic missile, kadibna ay riday gantaal mamnuuc ah oo isaga kala hagoosha qaaradaha ICBM, iyo sidoo kale gantaallo ay sheegtay inay qaadi karaan hubka nukliyeerka.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.